Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey ayu nnaasi khayr, dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man, yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, Sheekh Mascad jazaa allahu khayran waano runtii waa uu noo dhameeyey, laakiin waa dhici kartaa walaalaha qaarkood inay xoogaa af Soomaaliga iska jecel yihiin in wax loogu sheego. Marka waxyaabaha uu taataabto qaar ka mid aan taataaban doona haddii alla yidhaahdo, kuna dheeraan maayo, sababto waa cashaa soo socota, ragga qaarna waxaan u malaynaa howlo kale ay u baahan yihiin. Marka waxaan rajeynaya kelmadeyda inaysan 40 daqiiqo ka badanin biidni illah. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, waiftaraqat الnasaara calaa 72 firqa, wasataftariqu hadihi alumma calaa 73 firqa, kuluha fi الnaar ila waaxida. Markii la weydiinay rasulka sal sl wuxuu yihi: aljamaaca. Jamacadu macnaha waa maxay? Waa dadka diinkii saxda ahaa haysta oo diinkii saxda aha ku taagan oo kitaabkii sunnada haysta iyo maaragtay ariiqii salafka. Lafdi kalena wuxuu ahaa: man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi, qofkii ku sugan wixii maanta aan ku suganahay aniga iyo asxaabtaydu, wax aan maalinkaas diin ahayn maanta diin noqon maayo. Arrintu marka way sahlan tahay. Qofka taalib cilmiga ah wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa miisaamo oo uu yidhaha: horta sideedaba aniga caqaa'idda aan ictiqaadsanahay, afcaasha aan samaynaayo, waxa marka qalbiga aan ku guntaayo ma yihiin dariiqii rasuulka sala alla alay slam iyo dariiqadii saxaabadiisa, mase waa wax kale? Wuu is ogaan karaa qofku, marka asagaa isxisaabin karaa. Marka waxaan u baahannaha mar walba inaan ku dadaalno kitaabkii sunnadii inaan baranno. Ile rasuulka iyo saxaabadu labaduba waxay ku sugnaayeen uun kitaabkii alle iyo sunnadii bay haysteen, laakiin waxaan u baahannahay inaan fahmno annagu siday u dabaqeen, sababtoo ah haddii saxaabadu si qur'aankii u fahmeen, sunnadii rasuulkana sal sl si mucayana u dabaqeen, duul kale intay gadaal ka yimaadaan ay wax ka duwan noo keenaan, annagoo sanad saxiixa ku haysana siday u dabaqeen ay u fahmeen, waxaan fahmaynaa midkan gadaal ka yimid inuu dalaal yahay oo u dhunsan yahay oo dariiqoodii kan leexday. Waa inaanan ka shakin. Marka miisaankii waan haysanaa. Miisaanku wax kale ma aha, waa kitaabkii iyo sunnadii iyo sidii salafku ay u fahmeen. Inaan mar walba ku dadaalno. Ninka taalib cilmiga ah mar walba naftiisa ha xisaabiyo, yaanu dhihin sida dadku shiiku sheegayo oo kale, dee diintu waa waasic, waa waasica intii la yidhaahdo yaa madaahib alfalaasifa diin laga dhigana. Falaasifadan hadda waxaa bedela duulalkan hadda cilmaaniya la yihahday wax noocaas oo kale ah. Markaasaa leeyahay qofku xor buu u yahay maarata ra'yigiisa, alra'yu walra'yu alaakhir baa lagu leeyahay, waxba isma dhaamaan ayaa lagu leeyahay. War anigu haddaanan anugu imaam ahayn oo aanan sulto haysanin, waa sax, gacan wax ku bedeli maayo, laakiin afkan wax waa ku bedeli karaa, muxuu aha, qalbigiina wax waa ka inkiri karaa. Marka ma jiro mas'alo waaxida oo xaqna noqon karta baatilna noqon karta mowqifka laga istaagayo. Laba culumaha hadday isku khilaafaan mas'alo, mid baa xaqii ku taagan. Idaa xakama alxaakimu uma ijtahada faasaaba falahu ajraani buu yiri rasulka sal ly slam.
Wa ida ijtahada waxakama faakhta'a falahu ajrun waaxid. Macnaheedu waa maxay? Xaqi mid baa asiibaaya, midna waa gafaaya. Marka masaladu waa waasic, kulligood maarata xaqay ku wada socdaan, kulligood xaqay ku wada, wax jira ma aha. Xataa maarata masaa-isha fiqiga ahayd midna waa xaq, midna waa khata. Laakiin qofki hadduu ahlu cilmi uu yahay oo uusan ahlu ahwaa ahayn oo maaragtay yabdulu wuscahu walam yuwafaq liisaabati alxaq fi hadihi alxaala, waxaan leenahay qofkaasi akhta'a, la caayi maayo, la haydaartayn maayo, hal ajarna waaba leeyahay. Waa gar soo maa? Laakiin qofkan ahalayn ka waran, kitaabkii sunadii ma yaqaano, ma yaqaano kitaabkii sunadii wax lagu fahmi lahayo aalaadka ahay ma yaqaano, ama luqa ha noqoto ama maarata culumtii kale ha noqotee. Markaasuu fataawi waaweyn iyo masaa'il waaweyn oo maaragtay waktigii Cumar uu u jamcin lahaa ahlu Beder yuu kaaga jawaabaa maanta. Markaasuu maaragtay dhag ku siina wax kitaabkii sunada khilaafsan, ahlna mau ahaba ijtihaad. Kaasoo kale kan dadka lumiya waa kuwa noocaas oo kale ah. Asalkaba culummada saxda ah ee cilmigoodu uu maaragtay raasikha uu yahay bidco laguma yaqaano, sida alcalaama Ashaatibi kitaabkiisa Alictisaam uu ku sheegay. Waana shay mustaqra ah oo la jaribay. Dadka cilmiga raasikhiinta ku ah bidco laguma yaqaano, ee waa duulal kale oo maaragtay nusnus, kuwa nusnuska ah maaragtay yaa ummadda la gooya. Ama marka qaarkood cilmiba shaqa kuma laha, laakiin waa la iska cimaamaday, madaxaa loo duubay, waa la iska caashaqay, markaasaa uu xaraka dhan hogaaminayaaho maarata waxaa raacsan, waxaa dhici karta malaayiin qofood inay raacsantaha ninkan. Ahalna uma aha inuu maarata fatwoodo, ahal uma aha inuu ijtihaado, bal wuxuu ku leeyahay anu maarata takhasuskayga way kayta way kayta way kayta ku leeyahay. Xataa culamada wax kama baran, laakiin lisaanuu leeyahay, waxbuu qori karaa, carabiguu ku hadlaa, waa un la iska caashaqay, imaam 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 imaama lagu hayaa, waa musiibo. Marka walaalayaalow, diinkaanu ama cilmigu sidiisaba waa diin, sida Ibnu Siiriin iyo keyrkiisba ay dhihi jireen: ina hada alcilma diinun faanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigaani shareecadu maaha wax iska ahwaa maaha, waa diin, isaga laftiisa diina, ee iska fiiriya oo iska hubiya dadka aad diin ka qaadanaysaan. Bal hadduu qofku yihahdo ka waran, dadkan wada hadlaya kulligood anu waa dhegeysanaya, Ilahay caqli buu siiyey, in maskax badan anu layma siri karo. Bad iyagoo juhaala oo waxay diinka barteen aysan jirin waxay ku leeyihiin waa iska dhegeysanayna, waa dhegeysanayna, waxna waa kala saari karna. Waa beentood. Kuwa dhumo kuwaasa u badan. Taalibcilmiga marka daciifka ahaa ee aan cilmiga shareecada si fiican u baran, hadduu yidhaha ka waran, wax walba waa dhegeysanaa, anu YouTube-kan gela, waa gar soo maa, iyo Twitterka, nin kastana waa mutaabiciin, anigu maana dabaala waxba kala saari aqaane. War maya, war saas maaha, ka joog, ha dhegaysanin. Ahlu ahwaagu waa badan yihiin, ahlu fitanku waa badan yihiin, qalbigu waa daciif, shubha hadday ku gasho waxaa dhici karta inaan maarata laga zuulin karinba. Salafku waxay dhihi jireen, mid mubtadica wuxuu leeyahay, warniyo kaale, wuxuu arkay inuu iska ilaalinayo mogta, iska araruurinayo oo diinkiisu ka ilaashanaya mogta. Markaasuu kaale dhihi, war wax kale samayn maaye, aayadan kugu akrina, aayad qur'aanan ku akrina, xataa nus aaya kaama rabo, nus aaya kaa dhegeysan maayo, sababtoo ah war maxaa u diidaa la yidhi, nus aaya inaad ka dhegeysato maxaa u diida? War wuxuu yidhi waxaan ka baqay inuu xoogaa qalloociyo, maaragtay qalbiga wax iga galaan oo aan ka zuulin karin waayo. Saasay diinkooda ugu baqi jireen. Hada diinku waa raasumaalkaadi waay. Nafta asaga ka qiimo badan, nafta caadiga ay kugu jirta diinkaa ka sarreeya. Soo darajaad ma kale laha, maarata daruuriyaadka shan tahay, soo darajaad kale ma laha. Maxaa ugu horreeya? Diinkaa ugu horreeya. Diinka ka warran hadaad lecib ka dhigto oo dhegahaadu wax walba u furan yihiin oo indhahaadu wax walba u furan yihiin, bal ka warran, aad baa lagugu baqaa markaas. Marka hala iska ilaaliyo tii haddaad shiiku uu ishaarayo waaye oo maarata ahlu bidac iyo ahlu ahwaaga dhegihiina ha siinina, hana la fadhiisanina, waa lugooyo, wax barakaa ka heli maysaan. Cilmigu waa labo, midna waa cilmun billaahi, midna Waa cilmun biaxkaamihi. Saddex haddii la yidhaahdana cilmun bijazaa'ihi yaa lagu daraa. Qofku inuu rabbigiis barto oo asmaa'dii alle iyo sifaatkiisii uu ku barto waa midka ku dhaxal siinaaya inaad alle jeclaato oo aad alle ka baqdo oo aad keligii caabuddo oo muraaqabo aad samayso. Ila waa kuu jeedaa alle meel kastoo joogtay, wax walba aad samaynayso iyo xataa saa u fakerayso, wax alle ka qarsoon ma jiraan. Marka mar walba is hagaajisaa, macsi lala dhuunto ma jirto, alla lagama dhuuban karo, alla mayaa laga dhuuban karaa? Ma jirto. Marka waa inuu qofku Allah barto cadamadiisii iyo maaragtay shiddatul ciqaabkiisii uu ogaado si uu isaga ilaaliyo inuu caasiyo. Nicmada fara badan ee jannada uu dhigay uu garto, naxariista allana uu garto, siduu jannadii qofku u raadiyo. Jannadana waxaa lagu galaa, naartana looga badbaadaa camal. Udkhulu ljanata bima kuntum tacmaluun yaa alla u leeyahy. Jannadii gala waxaad camal samayn jirteen. Balka warran qofka yihahda maya maya anuu camal samayn maayo, ilaahay qalbiguu taalacdaa. Dad badan mogta hadda madhaba irjaagii la sheegi jiray inuu baabaa loo malayahay way iska aaminsan yihin. Wuxuu ku leeyahay war salaada duko, maya maya maya, ilahay qalbiguu taalacday, qalbigu waa fiican yihin, nuurkiisa baxay ku leeyahay. Waa gar soo ma waa beentiis. Qalbigiis haduu fiican yahay waxaa laga arki lahaa raadka waxaa laga arki lahaa jawaarixiisa laga arki lahaa, xubnihiis waa toosi lahaayeen, alluu caabudi lahaa. Marka waa beentiis markuu ku leeyahay qalbigu waa fiican yahay, beenuu sheega, wax ka jira warkiisa malaha. Marka dadkii caamada laftooda in looga naseexeeyo wax noocaas oo kalea ay leeyihin inaga qalbigeena fiican ma jirto waxaas. Jannada camal baa lagu galaa, naartana camal wanaagsan baa looga badbaadaa. Ma garat? Iyo inaad iska ilaaliso camalkii xumaa iyo wixii macaasida lagaa reebo inaad iska ilaaliso. Wax ciyaar ciyaara ma jiraan. Silcada alle waa haali, jannadu waa haali, shaqay u baahanta, waa in la shaqaysto. Ma garat? Qofku marka waa inuu yani isnidaamiyaa oo waktigiis uu nidaamsadaa, waktiguu wax baranaayo, waktiguu alla caabudaayo, waktiguu silaturaxm samaynaayo, waktiguu nasanaayo, inuu waktigiis si fiican u nidaamiyo u baahan yahay ilaa aakhir uu shaqaysanaa. Moogta nuqtooyin kooban aan isdul taagi doona haddii la yihahdo waxyaabihii Sheekh Mascad uu ka hadlayay ka mid ah. Waxyaabaha lagu dhaleeceeyo salafiyiinta waxaa ka mid ah oo aan rag yani aan dhihi karno waa duqyaal oo cilmiga muddo ku jiray oo qaarkood yani aan garanayna inay xataa shareecada wax ka barteen oo 4 sano soo dhigto kolley ay soo dhigteen, ma garat? Oo haddana waxaa arkaysaa dadkii manhajka salafka u nisbe sheeganayay ee anagu aan aaminsana inay yihiin cala sunati almaxda, inay ku taagan yihin. Ila sunada waa la sheegtaa mogta, suufiyadeeniba waa aragta, Soomaalida waa sheegtaan sunada iyagoo shirkiga iyo qobxiga ka buuxaad yaabayso, ka cuudu bilaysanayso, markaasay ku leeyihin ahlu sunna anay ku leeyihin. Been hadda sunno laguma noqdo mogta, been waxba ku tari mayso. Marka dadkii suna almaxda aan ku naqaanay yaa waxaa lagu tacniya, waxaa la yidhahdaa ghulaatu taacati. Zamankan kuwa salafiye sheegaa yaa salafiyiinta kale raba inay caayaan mogta. Wixii haddaad sheikhaan weydiinayo jaamiye iyo madkhaliye iyo kada iyaa leeyahay, waxaa ku jirta oo maaragtay kolley nin Maxamed Saruur la yidhaha aan u malaynaa in laga keenay waxa la yidhaha ghulaatu aaca. Ghulaatu he aaaca. Daacada marka maxaa laga wadaa? Nimankii madaxda ahaa ya ee ku talax tageen ateecidooda. Marka macnuhu waa maxay? Dad wasat ah ma ahan, dad sunnadii ilaaliyey ma aha. Marka waa mubtadico waay moogta, waana kadib. Sababtoo ninkii imaamka ahay oo madaxda ahaa ee muslimka ahaa shareecadii baa siisay taaco, atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Nimankii madaxda ahaa ee wax xukumaayey ulul amrigaasay ka mid yihiin, culammaduna waa ku jiraana la yidhi, laakiin iyaga axaadiistu u badan tahay nimanka wax xukuma iyo axaadiistu sheegtaa hal ateeco, tasmacu wa tutiicu lilamiiri wain daraba dahraka wa akhada maalak. Iyagoo cusaad ah oo fisqi ku jira iyo haddana waxaa leeyahay maqal oo ateec baa la leeyahay. Rasuulka sala alla ly slam hadyigiisa miyaan qaadanaa mase hadyiga xarakiyiintaan qaadanaa? Axsaabta mucaasirka ee zamankan timid waxay yidhaahdeen ninka imaamka hala ateeco, qofkii yidhaahda waa haali fi aaca. Sababta waxay rabaan inay xukun ka tuuraan moogta, Laazim dadku inay ninkan xaakimka necbaadaan oy taacada u diidaan oo marka qoraga soo qaata leeyahay ay soo qaataan ay rabaan, mogta. Laakiin sharcigu muxuu ku leeyahay? Hadduu faasiq uu yahay oo aad maaragtay waxaad ku inkirto aad ku arkayso, ile wax xunna waa sameynaya, wax fiicanna waa sameynaya, waxbuu isku qasaa, mogta, sida xadiista aan sheegi doono. Maxaad samaynaya? Wixii xumaa waad ku inkiraysaa, waad necbaanaysaa, ma garatay? Laakiin walaa yanzicana yadan min taaca uu yihi rasulka sal slam. Rasuulka sal ly slam allah wax u waxyooda, waxyi buu ka hadlaaya, ma garatay? Marka ma rasuulkeeni sal ly slam warkiisaan qaadanaa mase xarakiyiinta iyo xisbiyiinta warkoodii aan qaadanaa oo raba inay xukaamta la diriraan oo ay maaragtay takfiiriyaan bixaqin wa bigayri xaqin, sida haalibkaana bigayri xaqin waa. Dhowr xadiisan taxtaaban doona haddii la yidhaha. Xadiidkii oo Cawf ibnu Malik oo saxiix Muslim ku jiray wuxuu leeyahay rasuulku sala alla alay slam: khiyaaru aimatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum. Nimanka madaxda kuwooda fiic fiicani ee akhyaarta ahi waa kuwa aad jeceshihiin, ayaguna idin jecel.
Wa tusalluuna calayhim wa yusalluuna calaykum, oo aad u ducaynaysaan iyaguna idin ducaynaya.
Wa shiraaru aimatikum aladiina tubgiduunahum wa yubgiduunakum. Kuwa ugu sharta badan waa kuwa ugu xun waay macnuhu, mogta. Sharu macnaheedu waa maxay? Asharu camal waay. Kuwa ugu liita ugu xuni waa kuwe? Waa kuwa aad necabtihiin. De wax lagu necbaaday samaynayan, soo ma? Ayaguna wada necab yihiin. Wa talcanuunahum wa yalcanuunakum. Dadka sawirkooda waa yaraya, mogta. Nimanka madaxda camadaasi waa iska dhici karta inay lacnadaan iyo ya ayaguna wada lacnadaan. Halkaasa la isla gaaray, soo maa? Haye, waxay yidhahdeen saxaabadii rasuulka allow, afalaa nunaabiduhum cinda dalika? Taasoo hadday dhacdo ma waanan la dagaalamaynin? Munaabadadu waa dagaal. Ma waanan la dagaalamaynin haday arrintu halkaa gaarto? Ila niman eber waaye, maxaa soo haray? Waaba na necab yihiin, anaguna necabnahay, waana maaragtay waa khariban yihiin, waana shiraar. Wuxuu yidhi: laa, ma aqaamuu fiikum asalaa, maya, la diriri maysaan. Manhajka rasulka sal waa ka wax salafiyiinta lagu caynaayo, waa manhajka rasulka sal slam uu ummadan u keenay, waa waxyigi yaa salafiyiinta lagu caynaa. Alale gulaatu taacati waaye. Ma dhihi kara, mogtahay, taaca keliya kuma caayi kara, mogta. Waa inuu yidhah gulaatu taaca, waa inuu yidhah, waana beentiis. Taacadii caadiga ahayd guluw ku sheega, wax ka jira male, wax u daldalaayo. Laa, ma aqaamuu fiikum asalaa, wuu ku celceliyey. Saxiix Muslim waxaa kaloo ku jirta xadiidka Umu Salama radia allahu canha, wuxuu leeyahay rasuulku sal slam: inahu yustacmalu calaykum umaraa, niman baa madax idiin noqon doona. Madaxtinimada ilaaha bixiya, maogta ya, madaxtinimada ilaaha bixiya, nimanaa madax idiin noqon doona, say ku imaanayan ku yimaadaan ayagu, ma garat? Fatacrifuuna wa tunkiruun, wixii aad garanayseen diinka, wax fiicanna waa ku arkaysiin, wax xunna waa ku arkaysaan oo qallooca ood inkirtaan. Faman kariha faqad bari'a. Qofkii waxaas qalloocani, waxaas xun dhibsada ee necbaysta, beriyuu yahay, dambi ma saaran u yihi rasulka sal slam. Ayaguna waxay ku leeyihiin hadaada qora qaadan dambigu kaa dhici maa, haddaadan mimbarka istaagin oo aadan caayin dambigu kaa dhici maa ay ku leeyihiin. Rasuulku muxuu yihi sala alla alay slama: faman kariha faqad bari'a. Yaan warkiisa qaadana? Ma rasuulkeeni sal ly slama mase xarakiyiinta iyo axsaabta? Yaa nala sirin. Faman kariha faqad bari'a waa markhaatigii rasuulka sal ly slam. Rasulka sal ka markaca arrinta. Waman ankara faqad salima. Qofkii inkirana waa u badbaaday asaguna, ama af ha ku inkiro, sida loo inkirana waa sheegi doonaa, maha in manaabirta lala istaaga maa. Waa u badbaaday asaguna. Ila marka qaarkood waxaa dhici karta inaad la joogto, moogta, ninka xaakimka ah, haddaad aragto asagoo maaragtay koob khamraa inuu qaato raba ood ka tuurto, inkaar munkar oo yad aad samaysa, biyad waa samayn kartaa, mumkin inuu ku dila xataa dhici karta, saa kar soo ma? Marka inkaarku macnaha waa iska noocyo badan yahay. Waman ankara faqad salima buu yihi rasulka sal sl, waa badbaaday asaguna.
Walaakin man radiya wa taabaca, waxaa dhibku haystaa oo dembigu haleelaa qofkii ficilka xun raalli ka noqda kuna raaca. Salafiyiintu ficilka xumaaya raalli ku noqdeen mase waa ku raaceen? Ilahay haddii laga boqo maya, mana ku raalli noqon, mana ku raaceen. Marka yaan lagu iftiroonin, yaan lagu iftiroonin salafiyiinta. Haddi xaaladdu waa xunta mogta, sida xadiidkii Cawf ibn Maalik oo kale yaa xadiidka Umu Salamana waxay leeyihiin yaa rasuula Allah alaa nuqaatilhum, waa nala dagaalamay hadday baash meesha marayso markaa munkarka maaragtay samaynayo. Qaala laa maa sallow, maya, intaba ay dukanayaan, weli islaamkay ku jiraan mogta. Marka haddii la daayo oo aan lala dagaalamin dhulkii nabad buu noo noqdaa, cadowgii baa naga heybeysta. Laakiin markaan maaragtay dabagedinno muslimiintu waa daciifaan, markay meeshay halka ahaan jireen boqolay noqdaan firqo oo aan waxba isu ogolayn, cadowgeeduna waa u jabaan. Waa sida aan aragnay. Waxaan Rabiiculcarabi la yidhaahdo barakada laga keenay malii sheegi karaa? Wax faa'idaa miyaa lagu arkay markii Masar la dabagediyey oo Suuriya la dabagediyey, inkastoo rumaysanahay in madaxweynahoodu uu gaal ahaa, Yamana la dabagediyey, Soomaaliya anagu waaba anagu darajo saraan haysanaayo 30 sanaan ka horreyna jamaacada, waa garatoma ma wax baraka a laga keenay dabagedintii la dabagediyey? Xataa xaakimka duu hataa gaal ahaa, iyadoon awood loo lahayn yaa maaragtay waxaa la galay khasaarana laga dheef. Marka laa aqaamuu diinan walaa abqow dunya adhac, diinna lama istaajin, ya adduunyada dadku waa la seejiyey. Markaas weli dad xamaasa u qabaan, waxaa xarakiyiintu ay wadaan iyo axsaabtaani weli xamaasa loo qabaa. Waxay leeyiin nimanka islaamka ilaalinaya oo la aamini karo waa ayaga, waxay ka soo haro waa lugooya lagu leeyahay, islaam laguma aamini karo maca alasaf. Waaye xadiidkii musnadka ku jiray oo sanadkiisu saxiixa ahaa, Zayd ibnu Thaabit laga wariyey, xadiis dheer buu ahaa. Waxaa ku jira xadiidka halaathu khisaalin laa yagilu calayhina qalbu muslim, saddex waxyaabood qofka muslimka hadduu saddexdaas hayo ama uu sidaa u dhaqmo ama uu sidaa ictiqaadiyo oo saddexdaas laga helo, qalbigiisa kishi ma galo mana fasaado qalbigiisu, qalbi fiican buu lahaadaa. Saddexdaa marka maxay yihiin? Ikhlaasu alcamali lilahi buu yihi rasulka sal lla ly slam, waa in waxa uu samaynaayo alla dartii uu sameeyo, ha lagu arko, ha lagu sharfo, magac yeelo iyo wax noocaasoo kalea camalka u samayn maayo. Rabbigii abuurtay yuu la mucaamaloona, rabbigii abuurtay yuu la mucaamaloona, ilaa jannuu raadsanaa mogta, inuu janno galuu rabaa, naarna ka badbaado. War maxaa dadkan iga gala aniga? Dadkan ma rabbigii yihiin aniga? Rabbigii abuurtay yaan camalkayga ula jeedaya. Ikhlaasku waa asaaska diinka, ma garat? Ikhlaas alcamal lilah waa kan koowaad. Wa munaasaxatu wulaati alamri, nimankii madaxda ahaa ee xukunka noo hayee muslimiinta ahaa in loo naseexeeyo waa khaslada labaad, in hee loo naseexeeyo. Waayahay, munaasaxadu marka maxay tahay? Culamadu waxay yidhahdeen mucaawanatuhum cala alxaqi wa taacatuhum fiihi, in xaqii loogu kaalmeeyo laguna ateeco, lana faro xaqi, lana baraarujiyo, lana xasuusiyo xaqi si rifqi uu ku jiro iyo ludfi, lana maaragtay dareensiiyo waxay iska halmaameen ama ay ka indha duufeenoo ah xuquuqdii muslimiinta. In la yidhah war meeshaas nin baa ku dayacan, meeshaa dhibkaasa ka jira, kada kada, waa in lasoo gaarsiiyaa haddaaba agtooda aad joogto ama aad weji ku leeda agtooda. Naseexaday ka mid tahay. Waxaa naseexadii ka mid a yihahdeen ahlucilmigu wa tarku lkhuruuji calayhim, in lala dagaalamo waa in faraha laga qaado. Masaladaas waa masalo axaadiistu ay ku tawaaturtay, sida qur'aanku uu u sugan yahay yay u sugan tahay xurmat alkhuruuj calaa a'immati almuslimiin, nimankii madaxda ahaa ee muslimiinta ahaa inaan lala dagaalamin sida qur'aanku u sugan yahay yay sunada ugu sugan tahay, waa mutawaatir. Marka qofka idin yihahdo waa masale khilaafiya, beenuu idin sheegay, dadaan sunno haysanin Yaa masaladaas ahlu sunnada ku khilaafay, ma garat? Haddii qof xataa salafkii kamida uu khalad uu ka dhaco, qod waxaa la leeyahay sunadii buu khilaafay aa la leeyahay, ma ogiye ma waxaa la leeyahay masaladu waa masale khilaafiya? Maya, ahlu sunnada iskuma khilaafsana. Masaaisha waxay ka mid tahay ijmaacigahay ka mid tahay. Waxay yidhahdeen waxaa kamida munaasaxada weliyil amriga wa ta'alufu nnaasi litaacatihim, dadki in loo soo dumo inay ateecaan oo aysan ku khuruujin, waa in la soo dumo. Maaha inaad ka shaqaysa saa uga fogeyn lahayd oo ugu diri lahayd oo cilmihiisa keliya faraadka saa uga sheekayn lahayd. Maaha munaasaxa, maaha taas. Munaasaxatu wulaati lumuur ma ahan taas. Khataabi wuxuu leeyahay nasiixadooda waxaa ka mid ah in lagu daba dukado hadday dadka dujinayaan ayagu, in lala jihaado, zakawaadkii loo dhiibo, seefna aan lagula dagaalamin. Sidoo kale in been loo sheega maaha, yuu leeyahay Khataabi. Haddaad been ku ammaanto, hadda macnaheedu wuxuu is leeyahay waa nin heer saraa tahay, weli allah tuu is leeyahay moogta, ishagaajinba maayo moogta. Marka iyo lafteedu waa khidaac, waana kishi iyada lafteedu. Munaasaxana ma aha in been la sheego, wuxuusan ahayn lagu sheego, ma banaana taas. Marka waanlaa yugaruu bihanaa'i alkaadibi calayhim wa an yudcaa lahum bisalaax. Munaasaxadii waxaa ka mid ah in alla hagaajiyo, inaad Allah u weydiiso, ilahu madaxdeena noo hagaaji, ilaahu madaxdeena noo hagaaji aad tiraa, ila ummaddii dhan baa ku intifaacaysa moogta. Imaam Axmed waxaa laga weriyay haddii aan lahaan lahaa iyo maarata Fudayl ibn Ciyaadba, low kaana lii dacwatu mustajaaba la yani khasastuha bisultaan, saasay dhihi jireen. Haddiiba aan ogahay duco layga ajiiba inaan leeyahay alla agtiis, ninka madaxdaan u ducayn lahaa, sababtoo ah salaaxiisu waa salaax lmuslimiin. Asagu hadduu hagaago muslimka o dhan baa hagaago ka faa'idsanayo. Xadiidkii marka nasiixadu marka say noqonaysaa haddii loo naseexanayo nimanka madaxa, takunu siran, qarsoodi bay noqonaysaa. Maaha manaabirta in la istaaga maaha oo telefishinada lagala soo baxo. Ciyaad ibnu Ghan saxaabigii ahaa waxaa laga weriyey radia allahu canhu, rasuulka alla sal slam, rasuulka alluu ka werinaya sal slam inuu yidhi: man araada an yansaxa asultaana biamrin falaa yubdi lahu calaaniya. Qofkii doona inuu ninkii madaxda ahaa u naseexeeyo yaanu banaanka soo dhigin. Nasixada banaanka soo dhigaa maxay tahy? Nasixada mogta qofkana u baahane, asaga si gaara u sheeg, xaqiiqadeedu waa saas. Falaa yubdi lahu calaaniya buu yihi rasulka sal ly slam, walaakin liyaأkhud biyadihi fayakluu bihi. Gacanta ha ka qabto oo hala gaar noqdo, maaha inaad dadka maarata dhexdooda ku ceebayso, la gaar noqo. Fain qabila minhu fadaak, hadduu ka aqbalo nasiixadii waa alxamdulillah, waa sidii la rabay. Wailaa faqad adda aladii calayh, haddii kale sow maaha oo uu ka diido, asaga waajibkii saarnaa waa uu ka dhacay, ma garat? Cudurdaarna waa leeyahay qofkaas. Wailaa kana qad adda aladii calayhi lahu. Axmed iyo Xaakim baa weriyey iyo Ibn Abi Caasim fi suna. Sheekh Albanina wuxuu yidhi markuu Ibn Abi Caasim kitaabkiisa takhriijinaye, wuxuu yihi: falxadiidu saxiixun bimajmuuci turuqihi buu yihi. Sahl ibn Cabdillahi Tustari wuxuu leeyahay, sida Qurtubi ka soo naqlinayo: laa yazaalu nnaasu bikhayri maa cadamu asultaana waalculamaa. Dadku ka zuuli maayaan inay khayr ku sugan yihiin intaba ay weyneynayaan ninkii madaxda uu ahaa ee ummadda xakumay iyo culummadii diinkan loo daba fadhiyey. Faidaa cadamuu haadayni aslaxa allahu dunyaahum wa ukhraahum. Haddii labadaa weyneeyaan, alla diinkoodii iyo aakhiradoodiiba dadkii waa u hagaajiyaa. Waida istakafuu bihaadayni, hadday fududaystaan oo aanay ixtiraamin labadan, afsaduu dunyaahum wa ukhraahum, ama afsada dunyaahum, yani alla adduunyadoodii aakhiradoodiiba waa uu ka fasaadiya. Waa waxa calaamado u noqday nimanka xarakiyiinta ah, ile alkhuruuj cala alxukaam oo dariiqadii khawaarijta ah yaa calaamo lagu garta noqotay nimankan xarakiyiinta ah. Shaqadooda waa maxay? Hadday xataa nabad ku joogaan 10 sana, 20 sana nabad ku joogaan, waxbay ka shaqeyan, waxbay guntaayaan, siday wax u dabagedin lahaayeen un bay ka shaqeynayaan. Abudarda wuxuu yihi: iqtisaadu fi sunnatin khayru min ijtihaadin fi bidcatin. In adoo sunno ku sugan Camalkaadu iska yar yahay yaa ka wanaagsan in camalkii aad aada u badiso laakin uu bidca yahay. Bidcada waa ku dambaabaysaa, dembi baa kaaga kordhaya, wax aad faa'iideyso malaha. Marka waxaad ku dadaashaa waxan inay sax yihiin, iska hubi camalka aad samaynayso inuu sax yahay, iska hubi oo alla uu raalli ka yahay. Inaad marka sunadii raacdo yaa ka khayr badan inaad marata bidca la timaado buu leeyahy Abudarda. Walan tukhtia ariiqa ma itabacta alathar, jidkii jannada lagu gaari lahaana gefi maysid inta aad atharkii aad raacsantahay iyo axaadiista rasulka sal slam iyo aathaarta saxaabada aad ku daba joogto, oo aadan dad waxay iska soo hindiseen iyo afkaaray keensadeen aad diin ka dhiganayn. Waa inaad iska ogaataa, iska hubisaa waxaani wax sugan inay yihiin oo rasuulka sal slam laga hayo iyo saxaabadiisa. Waxaa kaloo rasulka sal slam waxaa munaasaxata walaati amri taas ahayd. Tan saddexaadna waa maxay marka? Waxaan niri xadiisku wuxuu sheegay saddex waxyaaboodoo haddii laga helo qofka qalbigiisu aanu fasaadaynin. Kii hore waa maxay? Waa ikhlaas alcamali lilah. Tan labaadna waa munaasaxatu wulaati alamr. Tan saddexaadna wa luzuumu ljamaaca, jamaacadii muslimiinta in la laazimo oo aan laga bixin. Muslimkii magaalo deganaa haddaad u timaado oo aad kooxo kooxayso, balka waran ya waa tira maaragtay khilaafa islaamiya raadinaynaa, waa in maaragtay aan kunkoo ka soo hela meeshaan, haddaan kulligood wada helayn kunkoo aan ka soo jarana, mid kalena kun kalu la bax, ayagaa hadhow u baahan in la heshiisiiyo. Ma garat? Ummaddii kala geeyeen, maxay khayr oo keeneen? May. Talzamu jamaacata almuslimiin xataa haddii xaakim muslim uusan joogin. Maxaa u daliila taas? Waxaa u daliila ila rasulku sal slam wuxuu yidhi man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofki ani gadaashay noolaa, xadiiska Cirbaad ibnu Saariya oo sunanka ku jiray, qofkii ani gadaashay noolaada wuxuu arki doonaa ikhtilaaf badan, dadku iskhilaafi doonaan, ahwaada badan doonta. Maxaa la samaynaa? Waxaan leenahay sida gaaladu tirada qof walba waa ruux rabaa sameeyo oo caalamka lagu kharibay. May, facalaykum bisunnatii buu yiri wa sunati alkhulafaa'i araashidiin tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Wuxuu yihi sunnadayda qabsada. Rasulka sal sunadiisa waa la yaqaanaa, waa mudawan, ha lagu dhaqmo, yaan lees indha tirin. Khulafaa raashidiin waxay ku dhaqmi jireenna waa wax la yaqaano, ayaguna ma'huura oo kutubta ku yaalla. Waxaad u baahan tahay inaad iska ogaato un wixii ansaxay, yani axaadiista iyo aathaartaba. Marka sunata khulafaa raashidiin waxaa ka mid ah waxyaabihii Cumar uu maaragtay noo sheegay. Nin baa wuxuu yidhi sida Bukhaariga ku taalla, nin baa wuxuu yidhi low maata Cumaru baayactu fulana, haddii Cumar dhinto aniga hebel baan la mubaayacoona. Nina u caleema saaranba waaba diyaarsadayba. Waa hadda sida xarakaadka mogta, ninka madaxdu ah ma keensadaan ama mid kale keensadaan mogta, xisbigu qof buu soo saaraa mogta, waa gara soo maa. Haddii Cumar dhinto hebel baanu la mubaayacdo, waaba marka waa amiirkiisi waa samaystay. Warkiia Cumar soo gaaray, waa xanaaq, nuqtadiisa in ka hoos bixin. Maxaa laga hadlayaa? Imaam muslimiin ma joogo, imaam muslimiin oo aan joogin yaa ninkaanu beeca samaysana soo maa, de muslim kaluu khilaafa. Cumar waa ka xanaaqay marka, Cumar hee waa ka xanaaqay marka. Yaan been loo sheegin, aana dhihin haddii xaakim muslim uusan joogin dadku waa u furan tahay inay jamaacad keensadaan, ila wax khilaafay raadinayaan. May, ha ka bixin jamaacada, wujuudkoodaas iyo wadajirkoodaas yaa jamaacadii ah. Ayagaa laga rabaa oy waajib ku tahay inay iska soo saaraan imaamka xakumi lahaa. Maxaad ugu fardinaysaa adigu oo afkaartaada ay aaraadaada maarata u fardinaysaa adigu intaad 10 ka kaxaysato? Abadan kuma banaano taas. Cumar waa xanaaq, wuxuu yidhi dadaa saas leh, wallahi inii laqaa'imun alcashiyata fi nnaasi famuxadiruhum haulaa aladiina yaqsibuuna yuriiduuna an yaqsibuuhum umuurahum. Galabta dadkan ka dhex kacayaa buu yidhi. Waa hadalkaas xaguu ku leeyahay? Minaa la joogaa mase waa Carafo? Xajkiyaa la joogaa. Galab dadka ka dhex kaca yidhiyo waxaan uga digayaa kuwa inay maarata arrinkooda boobaan raba. Marka madaxtinimo iyo Maaragtay madaxweyne samayn iyo waa wax ku dhisan shura bayn almuslimiin. Asalka saxda waa taas. Shura xaggee ka imaanaysa haddaan 10 firqo u kala qaybino ummaddii? Imaan mayso. Qof walba si gaar wuxu raadsanaa, ama xoog ha ku keena ama xeerad ha ku keena, abadan ma banaana. Wuxuu ka dhigay marka dad wax boobaayuu ka dhigay. Marka wuxuu dadka waa ka dhex kacaya, waxaanan uga digayaa kuwan inay boobaan raba, arrimahooda inay boobaan raba yaan uga digayaa buu yidhi. Cumar waa loo naseexey, waxa la yidhi war meeshaan dad maarata aan aad wax fahmayna yimaado, waxaa dhici karta hadalkaada inay booskiisa dhigi waayaane, markaad magaaladaadii ku noqoto beled ulcilmi wasunna madiinatu rasuul sal lla ly slama, markaas mutabakin aad tahay, markaas gaarsii dadka, dad wax kaa fahmaya oo wax yaqaana meeshaas joogi. Waayuu yiri maar alla markii ugu horreysa marka u yimid Madiino, khudbadii ugu horreyso jumcada yuu ka kacay, markaasuu yidhi dad baa saas leh, waana inkaga digayaa buu yidhi, kuwa raba inay xaqiina boobaan. Muxuu ku xijiyey marka? Man baayaca rajula min gayri mashhuurati min almuslimiina falaa yubaayacu huwa wala aladii baayacahu tagiratan an yuqtalaa. Qofkii qof kale la mubaayacooda, de waxa axsaab samaynaysa soo intaasun maaha, qof bay iyagu iska calama saartaan soo maa cajabiye ayaga ya. Qofkii qof la mubaayacooda min gayri mashhuurati muslimiina, muslimiintu ka dhex baxay, wax gaaruu samaystay, markaasuu iskala mubaayacoonaya, lama mubaayacoodu yiri, asaga iyo ku la mubaayacoodaba faraha ka qaada, waa dulmi waxaas, xaqna maaha. Takiratan an yuqtalaa, waxayba halis u yihiin in la dilo. Oo maxaa loo dilaa? Culamada markay fasireen waxay yihahdeen ummaddii ka xanaajiyeen oo ummaddii boobaayaan, ummadda xaqi ay lahaayeen yay boobaayaan, marka waxay halis ugu jiraan in la dilo, ila ummaddii ka xanaajiyeen. Marka haddii xataa imaamka muslimiinta uusan joogin, war ummaddan iyagaa laga rabaa inay shawraanoo iska soo dhex saaraan ninkii madaxda ahaa ee jamaacadooda laazim. Jamacadii marka muslimiinta la laazimo waa maxay? Diinkii haddii saxaabadii iyo salafkii ku taagnaayeen inaad ku taagnaato, wixii imaare iyo imaamo iyo ku saabsanna aadan ka dhex bixin, guruub gaara ha raacin, waa bidco. Khawaarij iyo shiico yaa jideeyey, ayagaa ugu horreeyey khilaaf siyaasiya muslimka soo dhex dhiga, ma garat, ma banaana. Amru lmuslimiina shuuraa baynahum waay, marna waa ka bixin. Marka arrinka saddexaad, khaslada saddexaad ee qalbiga qofka hagaajinaysa waa maxay? An yalzama jamacata almuslimiin. Kooxa kooxaysiga iyo guruub guruubaysiga hala iska ilaaliyo, sababta waxay ka soo horjeedaa luzuumu jamacati almuslimiin. Waxaase musiibaa in jamaaco samaysanto ay iska dhigto ayadu jamacat muslimiin inay tahay. Qofkan maantana soo raacin beriguna soo raaci doonaa ou yidhi waad Xasan Banna la dhihi jir, ya waktigayaysa iska dhuminin. Macnaha wuxuu rabaa inuu yidhaha mogtahay baasheeda jirta, ayada keliyaa jirta inuu yiraahdu rabaa mogta. Macalasaf kuwa kalena waxaa way saas oo kale ay rumaysan yihiin. Marka luzuumu jamacati muslimiin ma aha kooxahan maaha, bal kooxahan la raaco luzuumu jamacati muslimiin ay ka soo horjeedaa. Marka culamadu waxay yidhaahdeen yani qalbiga inay hagaajiso maxaa keenay, yani khasladaanu inay ka mid noqoto waxyaabihii qalbiga hagaajinaya maxaa keenay? Raacsanaantaas uu muslimiintii la joogo iyo kabixidlaantaas uusan ka baxaynin. Yuxibu lahum maa yuxibu linafsi, ayaga muslimka wuxuu la jecel yahay wuxuu naftiisa la jecel yahay, wayasuu'uhum maa yasuu'uhum, waxaa xumaynaya wax ayaga xumeeya. Lakin waxaa dhici karta kan gruubka gaar kaa samaystay, maya war maanta gruubkeena maxaa u soo kordhay, muxuu faa'iida haystaa, maxaa ribuxuu maanta u gaaray yuu leeyahay. Taasuu ama u xanaaqaa ama u raalli noqdaa, macalasaf isagoo sunnana sheeganayo. Waxaan ku soo khatimayaa xadiidka rasuulka sal lla ly slam oo Ibn Maaja uu wariyey: laa tacallamu alcilma litubaahu bihi alculamaa. Cilmiga ha u baranina inaad culammada ugu faantaan oo isku weyneysaan, walaa litumaaruu bihi sufahaa, ama aad kula doodaan dadka wax magaradka ah, walaa takhayaruu bihi almajaalis, ama aad ku raadisaan in meel fiican laydin fariisiiyo, dadka inuu soo hor fadhiisto oo la yidhaha shiikhi shiikhi shiikhi, taa ha ku raadinina.
Faman facala dalika fannaar annaar, qofkii waxaa sameeya naar baa maaragtay looga baqaa ama looga digaya. Marka ahlucilmiga qaarkood in sunadii la daa'imo shicir bay ku tacbiiriyeen. Waxay yidhaahdeen: diinu nabiyi Muxamadi akhbaaru, yani diinta rasulka sal slam waa akhbaar, waa xadiis lasoo wariyey. Nicmo lmatiyatu lilfata aathaaru, yani qofka wax uu raaco waxa ugu wanaagsan, yani gaadiidka lagu badbaadi lahaa oo saxrahaas lagu jari lahaa waa aathaarti rasulka sal slam saxaabadii. Laa targabana can ilxadiidi wa ahlihi, ha ka leexanin oo ha nicin dadka ahluxadiidka iyo xadiidka dadkiisi iyo ahalkiisii, ha nicin, dhinac ha uga bayrin. Faara'yu leylun walxadiidu nahaaru, ra'yiga dadku iska keenaan iyo waxa dadka la qurxoonaaday la qurxoonaadaahi waa habeen, waa mugdi, waa godcor. Xadiidkuna waa maxay? Waa maalin. Walarubamaa jahila alfataa, waxaa dhici karta qofkii inaanu garanaynin isagu sunadii, athar alhuda washamsu baasiqatun laha anwaaru, nafti yani qoraxdina waa soo baxsan tahayo nuur weyn bay leedahay, laakiin isagii baa marka nasiib dara ku dhacdayo dee xaqii meeshuu jiray ka raadin maayo, meelaan xaqi uusan jirin buu ka raadinaya, aaraa rijaal buu ka raadinaya, falaasifuu ka raadinaya. Wuxuu leeyahy maarata meeshaasaan wax ka raadinaya oo dadkaas waa dad caqli badan, wax inaysa dhaafin ay u badan tahay. Ma jirto waxaas. Axaadiista rasulka sal slam iyo aathaartii saxaabada yaan laga bixin, iyada un xaqi ha laga raadiyo. Laa tansurana siwa alxadiidi wa ahlihi hum caskaru aliimaani walqur'aani. Ibnu Qayim Nuniyis muxuu ku yidhi? Ha u gargaarin ahluxadiidka iyo dadka ahluqur-aanka moogiyo dad kale ha u gargaarin. Ama wuxuu yidhi ahluxadiidka iyo ahlkiisa moogiyo duul kale ha u gargaarin buu yidhi. Iyaga ah marka casaakirtii iimaanka iyo casaakirtii qur-aanka waa ayagu leeyahay. Ilan dadkan ahluxadiidka ahi waxay dhaxleen sunadii rasuulka sal lla ly slam, waana umanaa, waa dad lagu aaminay diinkii rasuulka sala alla alay slam, ma garat, bidcana ma aanay keenin. Ayagaas marka in laga ag dhowaado oo maaragtay khayrkii laga doono oo lala saaxiibo oo la jeclaado yaad u baahan tahay. Laakiin duulalkan kale ee kugu diraaya ahlu xadiidka waxaan lugooyahan kugu keeni maayaan. Wabillahi towfiiq.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.